Kusaluugin maalin.
Waa ku salaama madaxdeyda.
Hoy hoy ku sii naftahayda saaka, anuhon ku sigsaagin korna, ku soore qudhahayda taada, anuun kusaluugin maalin. Dhaaxaanu samree maqnaanta, maxaan ku sugahaa jacaylka?
Waa kaa qaaday.
Dhaaxaanu samree maqnaantaada, maxaan ku sugahaa jacaylka? Dhaaxaanu samree maqnaanta, maxaan ku sugahaa jacaylka? Dhaaxaanu samree maqnaantaada, maxaan ku sugahaa jacaylka?
Waa kaa qaaday saaxiibkay qaaliga Xabiib Barqad.
Ha ka soomay raggihii dartaada, anuhon ruux kula simaynin, sadriga kula mahaanshakaaga, anuun sinahehe sina kahaaga guurin.
Calaykum salaam caaliya.
Ka soomay raggihii dartaada, anuhon ruux kula simaynin, sadriga kula mahaanshakaaga, anuun sina kahaaga guurin.
Waa soo hadlaa, diyaar waay.
Dhaaxaanu samree maqnaanta, maxaan ku sugahaa jacaylka? Dhaaxaanu samree maqnaantaada, maxaan ku sugahaa jacaylka?
Waa ku salaama Maxamed Karaama.
Dhaaxaanu samree maqnaanta, maxaan ku sugahaa jacaylka? Dhaaxaanu samree maqnaanta, maxaan ku sugahaa jacaylka?
Waa salaama asxaabta qaaliga, maasha Allah. Wacalaykum salaam. Inta salaanta iisoo dirta waa ka qaaday, inta kalena waa salaama, ana idin salaama, ma garateen? Soo dhawaaw Maxamed Karaama, madaxdeyda Maxamed Karaama waa ku salaamaa, Said Cali waa ku salaamaa, Nasteex waa ku salaamaa, Shams waa ku salaamaa, waa idinka qaaday idinkana sidoo kaleeto walaalay qaaliya. Calaykum salaam Sayidi Farxaan, madax sare waa ku salaamaa, adigana waa kaa qaaday. Sayid Malaqaan muraada ruux meesha ma taale. Waxaa maanta rabaa inaan ka hadlo sheer dhaha hortaas asxaabe, sheer dhaha waa idin ka codsanaa inaa sheer dhahdiin. Fariintan Dayax Dalnuurshe u wadaa, Dayax Dalnuurshaa rabaa inaa wax yar dadka qaladka naga aaminsiiyo. Dayax Dalnuurshaa rabaa inaan la hadlo. Dayax Dalnuurshe waa nin seedigiina, waa imaqshiina umaleyna. Dayax Dalnuurshe waa nin seedigeena Soomaalida sida dhaqanka u ah. Soomaalida sida dhaqanka u ah, waxaa dhaqan u ah Soomaalida qofka markuu gabar kaa qabo ama uu. Wacalaykum salaam Liina walaashii Hani Cadey, wacalaykum salaam walaashii Qaaliya, waa ku salaama. Aliza abti macaana, kheyr badan, waa ku salaama. Qofka markuu macnaha gabar kaa qabo wuxuu kaa mudan yahay xushmad iyo inaad soortid, caay iyo waxaas kaama mudno. Saas darteed haddaa dhahdid Dayax Dalnuurshe waa qaniis, waa saas, waa hebelowgaas, waxaa caayaysid Dayax Dalnuurshe maya, waa walaasha, waa gabadha oo Dayax Dalnuurshe qabo. Sababtoo ah gabadha aa caayaysa haddaa dhahdid Dayax Dalnuurshe cunuga ma dhalin, hebel aa u dhalay, walaashaa sharmuute, taas baa beene, walaashaa sharmuuto waay ushaa. Marka anigana qof hadda in aflagaadiyo ma rabo, inaan qof caayo ma rabo, laakiin waxaa u sheegaa Dayax Dalnuurshe iyo macnaha dadka Facebookyadooda kusoo qorayaan Habargidira caynayso Dayax Dalnuurshe oo Habargidira kasoo horjeeda. Habargidir kama soo horjeeda Dayax Dalnuurshe, ee waxay is haystaan nin Daahir Cali soo yiraahdo oo shaqaysto oo ilmihiisa biilkiisa raadsado. Waa ku salaama walaashay Luuza, waa in salaama idinka dhan, sheer dhaha. Marka xalay waxaa arkaya dad badan oo soo qorayaan Beel dhan aa Dayax Dalnuurshe aflagaadeysay, beel dhan aa Dayax Dalnuurshe saas dhahday. War beel dhan Dayax Dalnuurshe ma caayin. Dayax Dalnuurshe fanaan Soomaaliyeed waaye, nin walaalkeen ah waaye, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa aniga inaan kusii dheeraado ma rabo. Dayaxow, siidigeenaa tahay, nin waxaa tahay fanaan Soomaaliyeedaa tahay, nin walaalkeenaa tahay, nin aan jeclahaa tahay, taageero u ahay aniga laftirkeyga. Waa kaa qaada Aliisa walaashay. Siidi waa beer beenta maahan, siidigeen ina cayna maahan, nin xushmad naga mudan waa Soomaalida si dhaqanka u ahayd. Ninka walaashaa qabo, wallaahi ani niman badan oo walaale gabdhii la shaqabaana jiraan, isma naqaanaa ku dhahay meeshay joogaan iyo magacooda iyo gabdhaha qaar ila dhashay waxaa jiraan intay ilmo dhaleen aan aqoon xataa, walaa tiradooda ilmaha u jooga aan aqoon xataa. Abtigu ah siidiga inaa warkiisa iyo afaarihiisa gala iska daayay. Daar Calisow nin shaksiyo ganacsado waayo, beel ma matalo. Anoo dhalinyarada beesha Habargidir u hadlaayo inta badan uu fikirka ah waxaa qabaa Daar Calisow Habargidir wuxuu ka yahay mimbar Habargidir kamid ah waaye, maahana nin mas-uula maaha. Teeda kale Habargidir waxay leedahay oda dhaqameeday leedahay, waxay leedahay mas-uulay leedahay, guddoomiyey leedahay, waxyaabo badanay leedahay. Maahan Daar Calisow hadduu nin aflagaadiyo Habargidir oo dhan inay caysay. Ilaahay xaqiis maaha walaalayaal, caayada naga daaya, aflaadida naga daaya, dad walaalaa nahay. Wax Facebookyada kusoo qoraysiin ceeb waay, naga dhaafa. Anaga Facebook dad waa ka caayi karnaa, laakiin hadda hadduu Khayre oo caayo nin, hadduu caayo dhahno Mursada inay caayo ka hor, Mursada dad xun waa, Mursada saas waa, Mursada xaggay ka dhaceen. Daar Calisow ninkoo caayo Habargidir inuu caayo naga daaya balaa walaalayaalo, wallaahi waa naga xanaajisiinay. Ani Daar Calisow taageerihiisa ahay, meelo badan commenti waa ka dhiibtay ayadoo la aflagaadeynaya Habargidir qaar kamid aflagaadeynaya, waa caaya, waa isku dagaalna, blog dad waa isku saarnay. Daar Calisow nin waxaa waaye biilkiisa raadsado, ilmihiisa biilkiisa bursado, meeshuu bariis ka gagalanay cid uma ansaxaamo, cid uma jixinjixo, ma garateen? Qofkii Daahir caayo waa qof qabyaalad madaxa gashay, ma garateen? Dhalinyaraan nahay annaga, dhalinyaro Soomaaliyeedaan nahay, dad soo korayaan nahay, dad waxaa nahay oo rabo inaan mustaqbal samaysano. Qabyaaladda iyo caayada iyo waxaas aa lu wareegaysiin walaalayaal naga dhaafa. Haddaa rabtiin adinkii Daahir Calisow caaya, laakiin Habargidira Daahir ninkaas caayaday naga daaya, nama qabato saase. Daar Dayax Dalnuurshe nin walaalkaya waa nin Soomaaliyeed waa, ma garateen? Waa nin walaalkaya oo nin Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan reer Muqdisho. Inaa caayo aa dhaho saas saas waa qalad. Teeda kale gabar walaashay qaba, ina adeertay qaba, inaa dhaawaa qaniis waa saas waa saas. Walaashay maa sharmuuto waa dhahaa, ma walaashay sharmuuto waa leh. Soomaalida dhaqanka walaa wuu kasoo yaraana, dhaqanka dhaqan fiicana lahaa jirnay. Waa kaa qaada baraade walaalkay kufaan Soomaalinimo, waa kaa qaada madaxdeeda. Soomaalida dad dhaqanay lahaa ay ahaayeen, dad waxay lahaayeen xushmad leh. Xushmadii Facebook waa ku dhamaatay walaa, dadka Facebook isticmaala xushmadii Soomaalidana waa ka dhamaatay. Hal ninaa Facebook wuxuu kusoo qoraa saas saasa, qabiil dhanaa loo jaa'ifeynaa. Marka Dayax Dalnuurshe walaalkay waa salaama, haddoo i arkin waa salaama mar labaad. Haddii kaletana waxba anaga macayno, ma aflagaadino, nin walaalkeeno fanaan Soomaaliyeed ee waaye. Kal iyo laab waa kaa qaada walaashay. Adinkan waxaa idiin sheegaa asxaabteyda qaaliga, nin maanta jecel ma jiro in uu gabar walaashiisa aflagaadiyey. Teeda kale ninka gabar Soomaaliyeed dhahayo ninka gabadhaas ma dhalin, waxaas ma dhalin, damiir Soomaaliya kuma jiro miya? Soomaali ma ahan miya? Gaalaha inaad gabar caysid oo dhahdid waxay dhashay cunug wacale, waxay dhashay cunug saas ah, wallaahi doqonnimay kuu tahay. Ninkan teeda kaleet waxaa la hadlaya ninka fanaanka la dhahayo meelahan joogo, kam inuu ku jiro iyo wuxuu ku jiro ma aqaani. Waxaa lasoo qorayo page-kiis kusoo qoraya in Dayax Dalnuurshe beel dhan ee ka safatay. Baraada beelka ma safan, adiga hadeertaan waxaa abuureysid dad qabyaalad abuurayo oo dad inay isdagaanaa rabtid. Habargidir Dayax Dalnuurshe ma caayin, waa walaalkeen, waa jecelnahay, ma garatay? Marka waa ku salaama, waa ku salaama walaalkii khaaliya. Waxaa idinka rabaa asxaabteeda inaad share dhahdiin, share dhaha. Waa maalinta iigu horreysay Facebook 5 sano isticmaalayo, maalinta iigu horreysay aan live soo galo waaye, ma garateen?
Marka Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe hadday iskhilaafaan, laba nin waxaa waaya shalay saaxiib ahay oo shalay isku salaamayay. Fiidiyooyin waxaa jiraan oo Dayax Dalnuurshe dhahay Daahir Calasow waa abwaan Soomaaliyeed, waa nin madaxdeeda, waa saas oo leeyahay. Adinkiina inaa ka dhahdiin wallahi aniga lama qurux badno. Teeda kaleeto ani waxaa leef kusoo galay, muhiimadda aan leef kusoo galo waxaa waaye Daarmar Dalmar Dayax Dalnuurshe Habargidir ma haysato, Habargidir ma caayin, ninka hees heesaan waa Daahir Calasow. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Habargidir haddaa ninkaas caayis iyo ninkaas Habargidir saas dhehsan naga dhaafa, haddaa Islaam tihiin naga dhaafa. Ma garateen? Ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro, waa nin walaalkay, waa nin maantay asla jiilka soo korayana. Haddaa labadan qabadinaga dhex abuurtiin oo dhehdiin ninkaas saas waaye iyo kaas saas waayen, wax fiican ma garateen? Dadka soo qoraya qabyaalada Facebookan dad dhalinyara inta badan isticmaal, 80% dadka Facebook isticmaala dad dhalinyaro ah waay, dad walaalaa waay, dad isjecel waay, dad inay isbartaan rabo waay. Qabyaaladii iyo waxa aan naga dhex weydiin naga dhaafa walaalayaalo. Haddii kaleeto wallaahi meeshay sheer dhee brother ka Ramboy madaxdeeda Sharmaaka waa ku salaama brother. Annaga dad walaalaa nahay, dad wallaahi aniga qof maanta aa qabiil ku jeclaha ama qof maanta aa wax ku rabo ama qof maanta aa lacag ka rabo ma jiro. Only waxaa rabaa dad walaalaa isku xiran Soomaali ah oo maanta qofkoo dhib naga soo gaara inaa u tashano oo saas u sameynaan rabnaa. Nin dhan oo fanaan sheeganayo, fanaan Soomaaliyeed aa dhahay taageero leh, aabeejkiisa qabiil waxa ka sheegaya kusoo qoraya. War dadka taageeraha waa ma aawo, ma la hadlaan, ma dhahaan war Ilaahay ka baq, qabiilka naydaa saas naydaa, waa u sacabtunaa qosol iyo ka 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 ay qorayaan. War Ilaahay ka cabsada walaalayaal, qabyaaladiis ka daaya. War dad dhalinyarahana qabyaalada naga wadin naga dhaafa. Dayax Dalnuurshe Habargidir ma haysato, Dayax Dalnuurshe Daari Cali soo haysaystaan. Habargidir iyo waxay sheegaysiin meesha ma yaalaan. Habargidirna ma matala Daari Cali soo, nin ilmihiisa beriis u raadsado waay, waa caloosha shaqaystaa oo maalinba qofkii lacag sii caayo, qofkii kalena lacag siina kasoo horjeesto. Ma garateen? Marka waxaa idinka rabaa insha Allah leefkan ma kusii dheeraanayay. Waa idin salaama ku sharfay fiiri. Marka asxaabteeda qaaliga waa sii baxa hadduu Ilaahay idmo, waana kaasaa. Intii aragtay waa salaama, intii arki doontana waa salaama. Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe dhexdooda yaa qabyaalad laga abuurin, yaa Soomaali laysku dirin, yaa Shiiqaali Habargidir laysku dirin. Ilaahay ka cabsada, dad walaala oo isjecel waaye. Waxaa idiin sheegaya idinkani ninkaas Dalmar Yare ah, ninkaas Dayax Dalnuurshe waa fanaankeena, waa aaminsanahay, waa jecelnahay, waa nin Soomaaliyeed. Habargidirna ma haysato, Habargidirna ma caayin. Daahir Calasow way is haystaan. Ninkii labadooda kasoo horjeeda si kale ha u aflagaadiy, laakiin Habargidir ugu soo gamban. Habargidirna Dayax Dalnuurshe ma haysato, waa nin walaalkeena. Marka waan idin salaamaa, leefkan hadda waa kasii baxa, sheer iisii dhaha asxaabteeda khaaliga, kulligiina waa mahadsantihiin. Waana kaasaa heestaana ugu sii baxaa. Wallaahi bilaa xal inaan sixan ciil dartiis wallaahi. Teeda kale Facebook qofka aragtid buxo sheer soo dhaha Daahir Calasow oo Habargidir oo ku dhegan Dayax Dalnuurshe, Habargidir oo saas ah, Habargidir oo saas ah. War Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Habargidir ninkaas ma haysato, nin walaalkeena ah waaye, nin dhalinyara waa, nin Soomaaliyeed waa, yaa laisku keeni dirin, yaa colaad laka dhex abuurin. Dad dhalinyarahana maskaxdeena qabiil kuma jira, qabiil ha gelinin adinka. Daahir Calasow waa la hadlaa walaalo, nin weyn oo oday hataa gabdhaha kuu joogo, walaalaha meelaha magaalada joogaan, walaalaha la qabaa, waxaa la qabaa gabdha walaalaha xaasas ee gabdhaada hadeertaan la aroosi doonaa. War Ilaahay ka cabsada, wiilashan iyo gabdhahan isqabo oo guryaha reerarkan ha dumin, ha dumin reerarkan. Adiga naagtaada wax lagama sheego. Walaalaha meelahan qamar ku cabaayey ay joogaan, meelahan qamar ku cabo, naagahooda caayo, aflagaadiyo, gaalo waa dhahay, cid wax ka sheegta ma lahani. Wiilka walaalka, wiilka aad dhali karta adeer ku tahay aflagaadeen, anagana hana ceebeen, Ilaahay ceeb kuu keen, balaayo ku arki weysay, waa inkaaranta adiga. My brother, Soomaali maku faan hees Habargidire ma saarayo, hees Habargidirna ma haayo, ma garatay?
Dayax waa dumeeshigeen, ubax gini, ubax guriga walaashay saasaa kaa rabaa. Dadka waxay rabaan soo qorayaan, dhahaya Habar Gidiraa Dayax caysay, Habar Gidiraa saas yeeshay, annaga manihin.
Ayub, Ayub, Ayub.
Soo dhawaaw, brother.
Ayub, ana ku salaamaya, brother, salaamullah calaykum.
Waa kaa qaaday, brother, soo dhawaaw. Asxaabta way ku fiirsanaysaa, ilaa 40 dhowr qof oo ku fiirsanayso. Maanta waxaa live kusoo galay, live ma soo gelin weligay. Waxa live kusoo gala maantay waa dad badan, dad badan badan oo fareen misle ah. Waxay soo qorayaan Daahir Cali Sow, macnaha waxay leeyihiin Habar Gidiraa Dayaxdan shacaayayso, Habar Gidiraa saas oo Habar Gidiraa ka safatay. Anay dhalinyarada Habar Gidir waxaa u sheegaa ninkaas Daahir Cali Sowa in uu calooshiisu shaqaysta yahay, ilmihiisa wiilkiisa bursado, oo maantii qofkii beriis siiya maalin Somaliland oo caaya, Ciro caaya, Ciro hadduu lacag siiya ninkan Biixi oo caaya, Sheekh Shariif hadduu lacag siiya Farmaajo caaya, Farmaajo hadduu lacag siiya Kheyr oo caaya. Ninkaas maa dad matali kara, walaalkay?
Aada u mahadsan tahay, Ayub brother, aadana kaga mahad celinaya inaad soo qabato. Horta Soomaalidu barya wax kuma lehe, waa in la caayo uun sheergareeya. Horta dhinaca dhammaantiin horta sheergareeya dhe, kolkaasaan wada hadlaynaa. Sheergareeya, haddii kale hadal noo bilaaban maayo. Dhammaantiin sheergareeya, waa arrin xasaasiye. Haddaan barnaamijka hore u galo, Ayuub, horta walaal waxaa weydiinayaan ta kale in qabiil wixii laga dhigo oo la dhaho, yacni dabcan sayr baa u daranba oo kule wuxuu arrinkan u sameeyey Dayaxdal Nuurshe, qabiil buu ku xumaynayaa. Marka waaweynkiiba kuwii waaweynaaba waxaa samaynaya. Muhiimaddu marka waa maxay? Qofna inuuna yacnihi ka dhigin arrintan arrin qabiila. Wiilka dhalinyarta wax saasa muna sii samayna. Xaqiiqiyan waxaa jira dhib weyn laga sii dhigo. Qofku wuu shumiyey, shumiskiibaa kamarad lagu kala fogeeyey, wax isku soo socdo laga dhigay, wax isjaqaya laga dhigay, laakiin waxaa muna samaynin. Ta kale kaaga daran wixii qabiil, adeer, Habargadiir, Habargadiir baa waxaan ihiyo, Habargadiir baa ku kacsan Dayaxdal Nuurshe iyo waxaas. Waa dadka xumaanta wada ee xumaanta yacni ka shaqaynaya. Waxaas Habargadiir u joojin mayso, hore bay u soconaysaa. Weligoodna madaxda Soomaali bay ahaayeen. Special aniga ahaan adoo i garanayo, madaxa Habargadiir halkaas ii saaran yihiin. Waa dadka keliya ee Soomaali wallahi madaxdooda ah ee dhiig leh ee Soomaali isku haya weeyaan. Haddaan intaa kaga gudbo, niyow, dhalinyaraa leeyahay, nin walba qabiil buu ka dhashay. Ninka qabiil yacnihi aflagaadeynaya, waxaan qabiil ka xumaynaya, de adigu ma bilaa qabiil baa tahay? Qabiilkagaad garan la'dahay markaad qabiil kale aad ku xumaynayso. Marka waxaan leeyahay arrintan dhalinyartu ha joojiyaan. Waa la iswada garanayaa, nin walba magaciisa saddexan iyo qabiilku yahay baa la garanayaa. Xushmad iyo ixtiraam baa lagu wada joogaa. Ninkii intaa ka badiya, dee nin walba wuxuu yahay baa banaanka lasoo keeni. Marka waxaan ku leeyahay, brother, horay u soco. Daahir Cali Sawne cidna ma matelo, qofna ma matelo. Walaa waxaan arkaa adiga oo Dayaxdal Nuurshe, xaqiiqada markaan sheego aad iyo aad aan u dhaliilaa, sababtoo ah waa laga qaldan yahay. Mar walba waa miskiin, waa ilmeer, waa laga qaldan yahay, laakiin hubka lagu dilayo isagaa sii adeegsanaya, isagaa isyasaya. Wiil yarow adeeru yahay ayuu sidan u gelaya. War saa dhihina, habeen iyo maalin ba anaa ku cunan dhe, dabadan kaa garaacaa ku dhagudubeeya. Muxuu isla miskiimin? Inuu ismiskiimiyo ma aha. Waa laga qaldan yahay, wuu arkaa in lagu aflagaadoonayo, in la xumaynayo. Waa nin rag, nin ceeb ma laha. Gabadhaasaa lagu gaadayaa, nin ceeb ma laha. Isagoo keligii ah markii la galay oo cabaadayay, haddana dhankii gabadha laga soo maray oo markuu qofka mucaaradka ihi. Hadda waxaa jirtay arrin yar oo yar dhacday oo yacnihii wax adigu qalad iyo markuu wax yar dhaco, marka anoo chance ilaa aan qalad sameeyo, qaladkii aan sameeyey aniga waxaad iiga dhiganaysaa hub aad yacnihi igu disho. Marka Dayaxdal Nuurshe waa qof seedi baa loo yahay oo waa la ogyahay oo reerku ka qabaa ixtiraam buna reerka dhan wada haya iyo wanaag. Gabadha walaaladeed baa xalfadda fadhiyey, gabadha walaaladeed baa xalfadda fadhiyey oo meesha ku doonsiinayay. Ma gabadha walaaladeed
War gabadha walaaladeed annagaa gabadha walaaladeed, laakiin gabadha haddii la caayo.
Wallahi aniga waxaa la igu yidhi gabadha walaalkeed baa meesha fadhiyey oo xalfadda kasoo qayb galay. Wanaag intay dhihi lahaayeen waa wax wanaagsan uu sameeyey, intaa yaree dhacdayna ay si wanaagsan uga hadli lahaayeen, ayay ku leeyihiin maxay arrintan Habargadiir baa ka xishoon la Dayaxdal Nuurshe, Habargadiir baa waxaan ku samaynaya, Habargadiir baa meel kasta wada. War hooyadiina Habargadiir cuntaya kala xishoodan iyo dhalinyartan waxaa wadana waa la wada garanaya. Hebel iyo hebel baan haddii kale wallahi wada dhahaynaa, mid mid baan u garanaynaa. Waan arkayna intaa waxa inta dhalinyarta samaynayay in la isxushmeeyo la
War fanaanka fanaan weyn oo taageero leh oo taageero Soomaali oo ani follow u ahay wuxuu soo qoraa oo la dhaho Hebel Simba, mataqaan ninka la dhaho?
Niyow.
Kama soo gela pageka, waan arkay lagu soo qorayay, pagekiisa ma aha, weligii live kamuna soo gelin. Qofku hadduuna pageka live ka soo gelin, ha believe garaynin Ayub, ha aaminin. Pagekiisa isagoo ma aha pageka, isaga ma aha pageka, waan arkay oo la soo geliyey, mar walbaa laga aflagaadoodaa. Aadaa kuu salaamaya walaashay, soo dhawow Caasho. Waxaa weeyaan marka pageka isaga ma aha, waan arkay maalinka tacsida dhigtay ninka heesaha cusub soo gelin lahaa, tacsidii maalinkii 14 14-ka October maalinkay ahayd ee Soobe ayuu heesa soo gelinaya oo lahaa heesahan cusub dhegeysta. Ma aha marka Guuleed Simba ma aha pagekaas. Guuleed Simba wuxuu qaraa pageka ay ku qoran tahay Farxiyo Kaba Yare ee kale, kaasoo qoraa Guuleed Simba uu leeyahay, laakiin kan ma laha. Marka Ayuba waxaa weeyaan walaa brother, xaqiiqada jirta waxa weeyaan sharaf baa la leeyahay dhalinyarta. Waxaan wada mid mid u garanaynaa dhalinyar badan oon hebel iyo hebel u aqaano oo habeer gadiir baa waxaan samaynaya, habeer gadiir baa ninkan ku dhegan tahay ayaan arkay. Walaalo, qabiil haddaan la iska dhaafin, nina qabiil nina adeer magac miskiin lama aha, nin walba qabiil buu ka dhashay. Qabiil haddaad wax ka sheegto kaaga un baa laga sheegi. Marka arrintana waad ku mahadsan tahay.
Sax.
Qof walbo Soomaaliya an waxaan aaminsanahay Daahir Calasow inuuna cidna matelin, walaa xabashidu kaga cabaajiya, walaa xawaad buu kaga cabaajiya, walaa habar gadiir buu, laakiin kolba cidduu isleeyahay hubkooda yacni waad adeegsan kartaa ayuu saaxiib leeyahay.
Cid ma matalo Daar Cali wallahi.
Nin walba maalinba ninku isleeyahay maantay kugu jirtaa beriiskaaga ayuu saaxiib leeyahay. Daahir Calasow fanaan kasta wuxuu jecel yahay inuu ka dambeeyo. Dayaxdal Nuurshana wuu diiday. Dayax Dalnuurshe anuu caadi directa ula hadlay, wuxuu iga codsaday yacnihii waxyaaba aan munaasab ahayn ayuu kula dhaqmay. Dee Daahir Calasow qabiil ma matelo, waa shaksiga gaarka ah. Cid walba Xasan Sheekhiyu ahaa waa kii ku dheganaa inta saad u gelayay, cid u matalaa ma jiro. Marka dad kale heer hebel baa sidan Dayax Dalnuurshe u gelayow, walaalo hala xishoodo, hala kala xishoodo. Nin walba Daahir Calasow un ma laha. Daahir Calasow way og yihiin kuwan waxaan wadaa ka daran. Anigu Daahir Calasow ma canaananaya, sababtoo ah wuxuu yahay baan ogahayba. Codkaagu
Laakiin anigu waxaa ogahay maanta leefkan waxaa usoo galay dadka dhahayaan Habargidira Dayax Dalnuurshe aflagaadeysay, Habargidir inay aflagaadeeyeen. Ninkaas Daari Cali Soo bis waa aflagaadeeyey. Anaga dhalinyaro Habargidiraa nahay, dad badan oo igu fikiraa jiraan wax aflagaadeeyey ama wax u dhibay ma jiraan. Ninkaas waa fanaankeena, waa walaalkeen, waa saydigeen. Marka laga soo reebo gabar walaasheena qabaa, hadda asaga cayna gabadha walaasheena cayna sharmuuto ayada ah sooma. Hadda dhahan Daari Cali Soo gabadha ninkan gabadha ka dhala cunuga waxa caynay Farxiyaa la caayay. Farxiyana waa gabar walaasheena. Soomaalida dhaqankeeda waxay ahayd ninka saydiga walaashaa qabo ama gabar idinka qabo, walaasha ha ahaato, abtiga ha ahaato, adeerka ha dhalo, xushmadoo kaa mudan yahay soo maha.
Waxaa jirta horta marka aan ayuu marka brother aad wax qiimeynayso, waktiga shaqsiguu yahay, meesha ay tahay, intaasaa lagu qiimeeyaa.
Shiina salaama saaxiib qaali sheer dheh.
Waktiga aan joogno Waktiga aan joogno waad og tahay gabdhuhu maxay yihiin, yacni raggu muxuu yahay, xishood ma jiro. Xaqiiqada jirta marka waxaa weeyaan wax shaqsi sameeyey. Bal waxaad ii sheegtay adaan ku weydiini, qofka Habar Gadiir ma matelo Daahir Calasow, laakiin qofka Habar Gadiir yahay ka sheegay Dayax Dalnuurshe wax bal ii sheeg. Ma arag, anigu ma arag.
War kuwa u nacamleeyaa jiraan, kuwa u nacamleeyo oo asaga aaminsan oo ugu faanaya ciwaanka kaaxira iyo pageka kaaxira, haddii kale hebel caay. Groupka community Habargidil lahayo u daran horta, groupkaas community Habargidil lahayo waxaa fiican in oo
Dee Daahir Calasow weeyaan, waa Daahir Calasow soo maha groupkaas?
Haa.
Dee bes waxaa naga daa wax isaga shaqadiisa kule ma jiro. Laakiin dhalinyarta wax anigu aan ka qaadanaya ee quman ee caadiga ah, adiga dhalinyarta social media aad u isticmaala ka midka adiga booska karaama, dadka caadiga ah ee social media caadi u isticmaala ee naqaana ee caanka ka ah, ba hal qof oo Daahir oo ka sheegaya Dayax Dalnuurshe ma arag anigu. Laakiin dadkan iska maalaya aniga u nacamleeya Daahir Calasow anigu kama hadlayo.
Bes intaas.
Dhalinyar 20 kor u dhaafayaan aqaana oo magac kule social mediaha oo Habar Gadiira, ma arag iyagoo Dayax Dalnuurshe wax ka sheegaya. Xaqiiqada Ayub, waana dad xushmad leh, waana dad ixtiraam aan u hayo, waa dad aan aad iyo aad u aqaano.
Sax.
Marka keliya kale ayaa soo qoraya Habar Gadiir oo seedi u yahay Dayax Dalnuurshe ayaa ka xishoon waaya. Kuwa anigu weeyaan kuwaan sida gaarka ula hadlaya. Walaala sheegin Dayax wax ka sheegay, kuwa ka u bedelaya qabiilkow ha la xishoodo. Keliya intaasaan u sheegaya anigu.
Ayaa saaxiib qaali, khayr khayr badanaa kuu rajeynaa. Kowsariina walaashii qaali soo dhawaaw, inta kusoo qabanaya.
Shiine rag badan baan meesha ku arkaa, Shiini iyo Shiini iyo kii Sharmaaki iyo aadaa idin waga salaamaya. Qalbi lula abaa adna aadaa kuu salaamayaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, hore u soco, aad iyo aadaa umahadsan tahay Ayub.
Insha Allah ay baraada qaali oo ku salaama khayr.
Waraa sheer dhaha ninka waa maalinkii koowaad ee ugu horreeyey Ha gaadho Dayax Dalnuurshe, ha gaadho inaa loogu dooday fideogan. Please share dhaha, mise sidii ku yaroo Muqdisho jooga oo dhihi jiray share dhaha, naqalaa aabihiin ku yaalla ayahay way ayadu dhashay. Hal mar bay share dhahayaan.
Aye saaxib macaan, ay waa ku maqlayaan.
Aye, share ha la yidhahda hayaabo.
Asxaabteeda qaaliga, annaga waa taageersannahay. Daari Calisoo nama matelo, maalin nama matelo, habeen nama matelo. Nin dartiisna loo aflagaadeeyey qalada u aragnaa haddaan nahay dhalinyarada beesha Habargidir. Ninkaas wuxuu soo qabto ama wuxuu caayo ama wuxuu ku dheelo, annaga beriyaa ka nahay. Ma garateen? Annaga beriyaa ka nahay. Daari Calisowna nama matelo. Dayax Dalnuurshe waa fanaankeena, waa fanaan Soomaaliyeed. Waana idin salaama asxaabteeda qaaliga. Qofkii raba barnaamijka in noogala ka qayb galo waa soo qabanaa. Sheerna dhaha, inta ku jirta sheer ha dhahdo insha Allah. Khayr badan heestan ayaan kaga teganaya.